Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xihan channelkayga, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Arbaco, 3da bisha saddexaad sanadka 2021-ka, Talaado ayaa soo galaysa. Warbixinada aan idii hayo waxaa ka mid ah qorshihii Madaxweyne Joe Biden oo uu ku kacayay ku dhowaad 2da trilyan amaba 1.9-ka trilyan. Maanta Senate-ka ayaa la horgeeya, waxaana ay bilaabeen in ay ka doodaan lacagtaasi, islamarkaana ay isbeddel ku sameeyaan. Arrintaas waan u gudageli doonaa, laakiin Madaxweyne Joe Biden iyo xubnaha Senate-ka ku jira ee Dimuqraadiyiinta, gaar ahaan kuwa dhexdhexaadka ah, ayaa saaka waxa ay ku heshiiyeen in isbeddel lagu sameeyo qaabka lagu saleynayo lacagtan 1400 ah dadka la siinayo. Markii hore incomekooda ama dakhliga soo gala ama lacagta soo gasha waxaa lagu saleeyey in qofka shaqsiga ah ee 75,000 wixii loo gaara sameeya lacagta 1400 oo xaq u yeesho, islamarkaana qofkii 100,000 sameeya oo single ah oo keligii ah aan lacag la siin. Laakiin hadda arrintaasi waa la bedelay, siiba qoysaska head of householdiga. Dhammaanba heshiis ayaa saaka dhacay ku aadan ay wada yeesheen Madaxweyne Joe Biden iyo xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ah ee ku jira Senate-ka ay saaka arrintaasi ka heshiiyeen. Haddaba waxyaabaha lagu heshiiyey maxaa ka mid ah? Lacagta 1400 ah dadka xaqa u yeelanaya ama la siinayo dakhligooda maxaa lagu saleynaya? Markii hore heshiis ayaa jiray oo ahayd in 75,000 laga dhigo qofka shaqsiga ah ma iyo wixii ka hooseeya haddii uu sameeyo in lacagta 1400 oo qofka singleka ama keligii ah uu xaq u yeesho, haddii 100,000 uu gaarana uusan xaq u yeelan. Hadda 100-kii kun ayaa laga soo dhimay. Qofku haddii 80,000 uu sanadkii sameeyo islamarkaana uu keligii yahay, lacagta 1400 ah xaq uma yeelan doono amaba lama siin doono, halka markii hore 100,000 ay ka ahayd. Dadka lamaanaha isqaba 150,000 ayay ahayd haddii ay sameeyeen labada qof ee lamaanaha, waa ninka iyo naagtiisa. Haddii 150,000 sanadkii ay sameeyeen, lacagta xaq bay u yeelanayeen. Haddii 200,000 ay gaaraanna xaq ma aysan u yeelanayn. Hadda labadii 100,000 ayaa meesha laga saaray, waxaana laga dhigay $160,000. Haddii sanadkii ay sameeyaan lamaanaha isqaba, xaq uma yeelanayaan lacagta $1,400 ah. Sidoo kalena dadka head of householdiga la yidhaahdo waa qofka keligii caruur korsanaya, ama nin ahaado ama naag ha ahaado, oo lamaane kala tegay oo mid waliba gooni caruurtiisa uu korsanayo, ama hawee qofka dumarka haysta ama qofka ragga haysta caruurta isagu keligii korsanaya. Markii hore qorshuhu waxau ahaa 112,500. Haddii uu sameeyey lacagtaasi xaq ayuu u yeelanayay, wixii ka sarreeyana xaq ma uusan u yeelanayn. Sidoo kale 120,000 haddii qofkaasi hadda head of householdiga uu sameeyo, lacagta 1,200 oo dollara xaq uma yeelan doono. Marka heshiiskan ayaa saaka intii aan sharcigan 1.9-ka trilyana Senate-ka loo gudbin waxaa Aqalka Cad ku kulmay xubnaha Senate-ka ee ku jira Dimuqraadiyiinta ee dhexdhexaadka iyo madaxweynaha. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Janet Yellen ayaa ku helisay iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan ayaana la isla afgartay, laakiin sidoo kale lacagtii $400 ahayd ee unemploymentiga ahayd sideeda ayaa loo daayey oo ilaa iyo bisha sideedaad 29-keeda ayay socon doontaa marka ay dhammaato tan $300 ah oo ku eg 14-ka bishan March oo aynu ku jirno. Marka lacagtii 400 oo unemploymentiga lama taaban, laakiin waxaa wax laga bedelay dakhliga ama incomeka soo gala maxaa lagu saleynayaa qofka marka la siinayo lacagta $1,400. Arrintaasi oo sidoo kale xubnaha Dimuqraadiyiinta ee dhexdhexaadka ay kasoo horjeedeen in la dheereeyo dadka xaqa u yeelanaya in lacagtaasi la siiyo. Sidoo kalena Madaxweyne Joe Biden ayaa isaguna waxa uu galabta qaab muuqaala kula kulmay xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa oo Nancy Pelosi ay ku jirto, waxaana uu uga mahad celiyey ansixinta sharciga 1.9-ka trilyan oo Sabtida lasoo dhaafay ansixiyeen iyo hawsha ay qabteen, isagoo sidoo kalena mahad celin gaara u jeediya. Marka sharcigan 1.9-ka trilyan hadda maanta Senate-ka ayaa loo gudbiyey, doodiisa ayay bilaabeen iyo isbeddel in lagu sameeyo. Xubnaha xisbiga Republikaanka waa ay kasoo horjeesteen, waxaana sidoo kale ay soo jeediyeenba in lacagihii hore ee la bixiyey, lacagtii 900 oo bilyan ahayd iyo tii kale oo ka horreysay, lacaga ka haray oo ilaa hadda weli aan la isticmaalin ay jirto, islamarkaana laga doonayo in lacagtaasi la ogaado halka ay ku dambeysay iyo qaabka ay u baxday. Waxaana ay u muuqdeen xubnaha Republikaanku gebi ahaanba inay lacagtana kasoo horjeedaan. Maanta iyo berri ayay ka doodi doonaan, min 10 saacadood ayay doodooda qaadan doontaa, waxaana la filayaa Jimcaha amaba sidoo kale Sabtida midkood in loo codeeyo isbeddel lagu sameeyo sharcigan. Marka haddii isbeddel lagu sameeyo, mar kale aqalka hoose ayuu dib ugu laaban doonaa si ay sidoo kale ay u meelmariyaan. Laakiin Chuck Schumer oo guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka Senate-ka waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan sidii aysan uga dibdhici lahayn 14-ka bishan March, xilligaasi oo ay ku egtahay lacagta $300 oo unemploymentiga. Xilligaasi ka horna ay doonayaan ama ugu dambeynba in miiska madaxweynaha la geeyo sharcigan si loo saxiixo. Marka isbeddelkaasi ayaa maanta sharciga lagu sameeyey, islamarkaana waa laysku afgartay, iyadoo sidoo kalena hadda sanadku ay bilaabeen ka doodista lacagtan 1.9-ka trilyan. Hay-adda FBI da ayaa waxa ay ka digtay in maalinta beri ah kooxo taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, islamarkaana baraha bulshada wararka been abuurta ee ku faafiya ee QAnon, kuwaasi oo aaminsan in maalinta beri ah oo 4-ta bisha Maaj ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump loo dhaarin doono wadankan inuu noqonayo madaxweynihii 19aad ee wadankan, in mar kale weerar kale lagu soo qaadi karo xarunta Koongareeska, iyagoo digniintaasi bixiyay. Islamarkaana hadda ammaanka Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill ayaa si weyn loo adkeeyey. Weli darbiyadii lagu wareejiyey kadib weerarkii 6-dii January ayaa ku wareegsan, ilaa iyo 5000 oo ciidamada ilaalada qaranka ayaa joogta. Waxaana jiray sidoo kale talooyin lasoo jeediyey oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyo ciidamo si deg deg ah u howlgeli kara haddii Aqalka Koongareeska weerar lagu soo qaado sidii dhacday 6-dii January, iyo sidoo kalena in ciidamada booliska ee caasimadda ilaa iyo 1000 askari lagu daro, iyo sidoo kale in darbiyo lagu wareejiyo Aqalka Koongareeska, iyadoo talooyinkaasi horey ay usoo jeediyeen mas-uuliyiin loo xil saaray in xaaladda ammaanka ay kasoo tala bixiyaan ee aqalka Capitol Hill ee Koongareeska. Ayaa haddana FBI du waxay ka digaysaa maalinta beryaha, maadaama kooxda QAnon oo iyadoo baraha bulshada warar been abuura ku faafisa iyo kooxo kale oo mayal adag ay doonayaan amaba laga yaabo inay weerar kusoo qaadaan mar kale caasimada DC, gaar ahaan Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill, ayaa haddana ammaanka si weyn loo adkeeyey. Kooxdan QAnon waxay aaminsan yihiin in madaxweynihii ugu dambeeyey ee waddankan 4-tii Maaj la dhaariyey oo ahaa madaxweyne Ulysses Grant sanadkii 1869-kii 4-tii Maaj, islamarkaana waxay aaminsan yihiinba in xilligaasi wixii ka dambeeyey madaxweyne uusan waddankan ka jirin, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump maalinta beri oo 4-ta bisha la dhaarin doono si uu u noqdo madaxweynaha 19aad ee waddankan. Marka sidaas ayayba weli aaminsan yihiin oo Trump in maalinta beri ah oo 4-ta bisha Maaj la dhaarin doono ayay aaminsan yihiin. Maalmahanba baraha bulshada ayay wararkaasi ku faafinayeen. Sidoo kalena, maadaama maalinta beri ah laga cabsi qabo in kooxaan mayalka adag ay weerar kusoo qaadaan Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill, ayaa aqalka hoose hadda waxa ay u fadhiyaan sharci ay doonayaan in isbeddel loogu sameeyo ciidamada booliska ee waddanka. Waxaana la filayaa in ilaa iyo caawa ay ka doodista sharcigaasi wadaan, islamarkaana ay ansixiyaan, maalinta beri ahna aysan imaan doonin aqalka Capitol Hill, maadaama lagu wargeliyey mas-uuliyiinta kala duwan ee Koongareeska in ay suuragal tahay in maalinta beri ah kooxahaasi mayalka adag, gaar ahaan kuwa baraha bulshada wararka been abuurta ku faafiya ee QAnon, laga yaabo in maalinta beri ah ay soo weeraraan aqalka Capitol Hill ee Koongareeska, iyagoo aaminsan in maalinta beriyaha ay tahay maalintii la dhaarin lahaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Sidaa darteed ilaa iyo caawa xilli dambe ayay sharcigaasi dib u habeynta booliska loogu sameynaya kasii doodi doonaan, dabadeedna waxa ay doonayaan inay ansixiyaan si maalinta beriyaha aysan Aqalka Koongareeska aysan u imaanin cabsi darteed, maadaama laga cabsi qabay in kooxahaasi ay suuragal tahay, sida FBI du ay sheegtay, inay weerar kusoo qaadaan Aqalka Koongareeska ee Capitol Hill. Maanta sidoo kale waxaa guddi ka tirsan sanadka oo baaraya waxyaabihii Aqalka Koongareeska ka dhacay 6-dii bishii January ee horaantii sanadkan ay waraysi la yeesheen ama su-aalo ay weydiiyeen taliyaha ciidamada ilaalada qaranka ee caasimada DC, ninka la yihahdo Major General William Walker. Waxaana uu sheegay in muddo 3 saacadood iyo 19 daqiiqo ay qaadatay in codsigii uu usoo gudbiyey taliyihii hore ciidamada booliska ee caasimadda Stephenson in wasaaradda gaashaandhigga ay ogolaasho siiso in ciidamada ilaalada qaranka ee caasimada DC uu u diro Aqalka Koongareeska si ay gacan uga geystaan sugidda ammaanka markii ay taageerayaashii madaxweyne Donald Trump ay weerarka kusoo qaadeen. Waxa uu yidhi taliyihii hore ciidamada booliska Stephenson waxa uu isoo wacay saacaddu markay ahayd 1:49, waxaana uu ii sheegay in uu ciidan deg deg ah u baahan yahay, weliba codkiisana walwal weyn ayaa laga dareemaya. Laakiin waxa uu yidhi sihayaha wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa waxa ay ku qaadatay 3 saacadood iyo 19 daqiiqo, ayuu yidhi, in la ansixiyo ama la ogolaado in ciidamada ilaalada qaranka loo diro Capitol Hill, iyadoo ogolaashahaasina uu yimid, ayuu yidhi, 5:08 marka ay ahayd. Marka waxa uu yidhi dib u dhacaasi waxa uu ka yimid wasaaradda gaashaandhigga, laakiin anigu waxaan diyaar u ahaa inaan ciidamo u diro. Waxa uu yidhi haddii 155 askari aan lay ogolaan lahaa inaan diro, muddo 20 daqiiqa gudahooda ayay ku gaari lahaayeen aqalka Koongareeska, laakiin waxa uu yidhi wasaaradda gaashaandhigga ayuu dib u dhacaasi ka yimid.
Gudoomiyaha gobolka New York Andrew Cuomo ayaa maanta markii ugu horreysay hadlay, iyadoo ay jireen in maalmihii ugu dambeeyey soo baxayeen eedeymo la xiriira in qaar ka mid ah ilaa iyo saddex haweene ay usoo jeediyeen eedeymo kala gedisan oo ah inuu si xun ula dhaqmay amaba uu taabtay iyagoo aan raalli ka ahayn. Andrew Cuomo oo ugu dambeysay inuu shir jaraa'id qabto 24-kii bishii dhammaatay, 9 maalmood kadib maanta ayuu shir jaraa'id qabtay, waxaana uu ka hadlay arrimaha cudurka coronaviruska ee gobolka New York iyo sidoo kale noocyada cusub ee khatarta ee gobolka New York kusii faafaya iyo qaabka tallaalka uga socdo gobolka New York. Ugu dambeyntiina waxa uu su-aalo ka qaatay wariyaasha, iyadoo 22-kii bishii hore ay ugu dambeysay inuu wariyaasha su-aalo ka qaato, inkastoo wariyaasha goobta shirka jaraa'id uu ku qabanayay aysan joogin, qaab teleefona ayay su-aalaha ku weydiinayeen. Su-aalaha si weyn loo sugaya ama in gudoomiyaha gobolka uu ka hadlo waxyaabaha sida weyn loo sugay waxay eedeymahan ay haweenka ilaa iyo saddex haweene ilaa hadda ay usoo jeediyeen oo ah inuu taabtay amaba sidoo kale iyagoo aan raalli ka ahayn uu shumiyey ayuu ka jawaabay, waxaana uu sheegay in raaligelin uu ka bixinayo haddii uu si qalada uu haweenkaasi ku taabtay, islamarkaana waxa uu sheegay in isaga shumiska uu yaqaano in qofka marka uu salaamayo uu daanka ka shumiyo. Sidaa darteed ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid ku talagal uusan u sameynin, waxaana uu sheegay inuusan iscasilaynin maadaama qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ku jira labada gol oo xitaa kuwa dimuqraadiyiin ay ku jiraan ay usoo jeedinayeen inuu iscasilo kadib markii ilaa iyo saddex haweena ay eedeymahaasi ay usoo jeediyeen. Waxa uu yidhi: "Dadka i doortay ayaa u shaqaynaya, aniga siyaasiyiintu ima dooran," isagoo sheegay inuusan iscasili doonin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in baaritaanada ku socda uu si buuxda ula shaqayn doono, waxaana uu xaqiijiyey in haddii qalad loo fahmay dabeecadahayga, ayuu yidhi, hala iga raali noqdo, aad ayaanan uga xumahay. Raaligelin ayuu bixiyey, laakiin weli baaqyada ah inuu iscasilo waa ay soo kordhayaan. Maantana waxa uu ku adkaystay in uusan iscasili doonin, uu xilkiisa sii hayn doono, islamarkaana dadka doortay uu u adeegi doono. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warbixinadii aan maanta idii hayahay. Hilmaamin inaad subscribe saarto, gambalaalka furato. Haddii aad muuqaalkan dhamaysata, hilmaamin inaad like saarto, sidoo kalena asxaabtaada la wadaagsi uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.